Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtaan, waan idin salaamaya. Waxaan salaasadii iyo arbacadii bishan toddobaad 17-keegii iyo 18-keegii aan ka hadalay musuqmaasaqa, madmadowga iyo xatooyaha xoolaha dadweynaha, taasoo xundhur u ahayd, salna u ahayd treesoorka loogu talagalay hay-adaha dawliga in laga maareeyo lacagta, in waxyaabaha qaarkood laga qariyo laguna qasbo inuu bixiyo. Waxyaabaha laga qariyo waa lacagta ugu badan ee dalkeenna soo gasha, kana soo gasha xagga dibadaha, haddii ay tahay qaan iyo haddii ay tahay gargaar. Wax alla waxa lacag dibadda ka soo gala oo dhan waa laga qariyaa treesoorka. Marka dib loo bixinaya ee qaanta la celinayana treesoorka bixiya. Waan ka hadalay, shalay ayaan ka hadalay. Innakoo ku sii soconayna warbixintii hay-adda hantidhowrka oo runtii shaqo fiican qabatay, inkastoo jawiga ay ku shaqaynayso uu yahay jawi aad u adag, cabsi badanna. Waxay taasi macnaynaysaa dadkeenna inay jiraan dad wanaagsan oo dalkiiyo dadka u danaynaya, inkastoo waxa ay soo saareen ay noqon doonto halbacaad lagu lisay. Waan ku sii soconaynaayoo maantana waxaan dul joogsanaynaa waxyaabaha kale ay farta ku goday oo ah shaqaalaha dowladda, haddii ay tahay tiradooda iyo haddii ay tahay mishaarada ama lacagta baxaysa, inay haba yaraatee talisku oo halkaa waxyaabo madmadowa ama qarsoon ay jirto. Waxa ay farta ku fiiqeen inay hay-adaha shaqaalaha lacagtooda bixiya waa dowladda weeyaan, waa finance publique-ga weeyaan, waa taliska weeyaan, inaa ayna jirin tirada shaqaalaha, inaanan la oqoonin tirada shaqaalaha ee mishaarka la siiyo, inaanan la oqoonin oo ay tirsanayn. Taas waxay caddayn u tahay, maragmadoon u tahay, inay meeshaa jirto tuugo, inay meeshaa jirto dhac, inay meeshaa jirto wax isdabakaweydaar. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya shaqaale ayaa qoran, waan ognahay mishaarkooga la soo shubo, laakiin shaqaalaha shaqaale jira maaha. Boqolaal shaqaalaha, kumaankum shaqaalaha lacagtooda la isticmaalo, shaqaalahana shaqaale jiraba maaha. Waa dad intoo liiskii la yska qortay mishaarka lacagta lagu weecsanayo weeyaane, dad jira maaha. Waxay ka mid tahay musuq maasaqa iyo tuugada iyo dhaca iyo boobka dalkeenna lagu haya ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan idinku dardaaraynaa, dalkeennu waad wada arkaysiin, waa dal la boobaya weeyaan, waa dal la dhacayo weeyaan, waa dal habeen iyo dharaar loo fikirayo sidii loo dhici lahaa, sidii loo boobi lahaa, sidii loo xadi lahaa. Taana waxa ugu wacan oo mas-uulkaa taliska ayaa mas-uulkaa, taliska ayaa mas-uulkaa. Markaas walaalayaal, dalkeennu wuxuu u baahan yahay dad damiir le buu u baahan yahay. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dad daacada buu u baahan yahay. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dad nadiifa buu u baahan yahay. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dad lexejeclo leh buu u baahan yahay. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dad iimaan leh buu u baahan yahay, oo waxa ay haystaan ku qanacsan oo mas-uuliyadda ay hayaan dhowraya. Waxaa la yidhi awrba awrka ka horreeya ayuu socodkiisa leeyahay. Haddii dushii lagu xadayo milyaarra, haddii lagu xadayo, halkaabaa la eeganayaayo qof kastiba waxa uu leeyahay meeshaad joogtid bal wax ka qaado, meeshaad joogtid wax ka qaniin. Dadkeennu inta u badan way fiicayn. Waxa lumay, waxa baabaay, waxa lagu tuntay sharcigii baa lagu tuntay, sharcigii, kala dambaystii, iimaankii, xaqii, wixii oo dhan baa lagu tuntay. Lagama baqayo Ilaahay, damiir lama leh, iimaan ma jiro, qanaacad ma jirto. Dalkeennu waa uu baaba'ay, waa uu burburay. Soomaaliya markay burburaysay waxaabay ahayd bay ahayd oo nin kastiba meeshuu joogo ayuu boobayay, waayo sharcigii baa meesha ka baxay.
Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna uu dad wanaagsan u keeno, inuu dalkeenna isbeddel u keeno, inuu dalkeenna wanaag uu dhaxal siiyo, inuu dalkeenna khayr uu dhaxal siiyo. Taasina waxay u baahan tahay duco uunuma baahnee, dadaal bay u baahan tahay. Walaalayaal, wiil iyo gabadh, hooyo iyo aabbo, ka xaggaa jooga taliska ee nadiifta ee walwalaya ee wanaagsan ee dalka ka naxaya, ka mucaaradkee dalka ka naxaya, ka aanan labadaba ku jirinee laakiin dalka ka naxaya, indheergarad hadday tahay, culimaaudiin hadday tahay, dhalinyar hadday tahay, hooye hadday tahay, aabba hadday tahay, dibadda haddaad joogtiin, gudaha haddaad joogtiin, haddaad shaqaale tihiin, haddaad shoomeer tihiin, qof kastoo reer Jibuutiba waa waajibna saaran. Ilaahay baa na saaray. Dalkanna cid kale uma imanayso innaka cid aan ahayn. Dalkan cid kale uma gurmanayso innaka cid aan ahayn. Dalkan cid kale ma badbaadinayso innaka cid aan ahayn. Walaalayaal, cabsi waa in laga tego, cabsi waa in laga tego. Waajib baana saaran, waa la dhimanayaa, adduunka waa laga tegayaa. Ilaahay inaan ka cabsoonno, damiir inaan yeelanno, iimaan inaan yeelanno, inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan badbaadinno waa lagama maarmaan, waa muqadas, waa waajib weeyaan. Walaalayaal, cabsida maxaa keenaya? Dalkani waa loo soo dhintay, waa loo soo xidhmay, waa loo soo halgamay. Calanka rag iyo haween ayaa keenay. Innakuna waxaa la rabaa inaan keenno dowlad nadiifa, dowlad nabada, dowlad xaqa, dowlad ixtiraamta shacabkeega iyo xeerasheeda iyo dadkeega iyo dalkeega, dowlad ixtiraam. Taasina waxa weeyaan innakay nagu xidhan tahay, midnimadeennay ku xidhan tahay, wanaageennay ku xidhan tahay, wadahadalkeennay ku xidhan tahay, is-aaminkeenna bay ku xidhan tahay. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalkani cidi uma maqno, ceello uma qodno, innaka cid aan ahayn. Walaalayaal, meel kastood joogtaanba waxaan idinka codsanaynaa inaad iskaga garab taagtaan, inaan halganka xoojinno, inaan hore u soconno, inaan suuro gelinno isbeddel dalkiyo dadkaba dheefu keena. Walaalayaal, xaqiisa qof kastoo reer Jabuutiya siiya. Walaalayaal, sinaan ku siiya, cadaalad ku siiya, wanaag ku siiya, ilbaxnimo ku siiya, waajibnimo ku siiya, diinnimo ku siiya. Walaalayaal, iyaan u baahannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaato, shacabka reer Jibuutina ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.